Maxay tahay sababta warbaahinta caalamka ay u buunbuuniso awoodda ururka Al-Shabaab? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena duhur.
Dagaal laba maleeshiya beeleed u dhexeeya oo ka dhacay deegaanka Kalabeer ee gobolka Bari.
Ciidanka Puntland oo kordhiyey howlgalka la dagaalanka Daacish xilli ay gaareen deegaano horey ay ugu dhuumalaysanayeen.
Dowladda Soomaaliya oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ka sheegtay muhiimadda ay leedahay ilaalinta sharciga badaha.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo mar kale ku celiyey in dib loo furayo qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee weli xiran.
Faahfaahiino dheeraada oo kasoo baxaya hoobiyo ku dhacay guri ku yaala ismaamulka Mandheere ee Kenya.
Madaxweynaha Mareykanka oo sheegay inuu isku dayo in uu dhul usoo dhiciyo Ukraine.
Iyo Ruushka oo weerar culus ku qaaday gobolka Donetsk ee dalka Ukraine.
Waa hagaag, duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale. Waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha sideedaad 2025. Warka waxaa si wada jira usoo jeedinaya Cali Aadan iyo Xafse Khaliif, waxaana soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Waxaana kusoo dhawaataan warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay, maxay tahay sababta warbaahinta caalamka ay u buunbuuninayso awoodda dagaalamayaasha Al-Shabaab? Waxaa warbixintan ku eegaya Burhaan Diini Faarax.
Warbaahinta dunida ayaa weli aad u hadal haysa oo buunbuuninaysa in Al-Shabaab ay Soomaaliya ula wareegi karaan sida ururka Daalibaan uu u qabsaday dalka Afghanistan sanadkii 2021-kii oo kale. Warbixin kale oo lagu daabacay wargeyska The Telegraph la yidhaahdo ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu warbixin uu qoray ciwaan uga dhigay "Waxay dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan cabsi ka dhalatay awoodda ururka Al-Shabaab oo qarka u saaran inay Soomaaliya ay la wareegaan." Wargeyskan waxa uu warbixintiisa ku sheegay inuu la kulmay qaar ka mid dadka magaalada Muqdisho oo qaarkood uu ku sheegay inay ganacsato yihiin, kuwaasoo uu sheegay inay walwalka ugu badan ay qabaan ay tahay awoodda ururka Al-Shabaab oo qabsaday magaalooyin hore looga saaray oo gobollada dalka ku yaala. Dadka qaarkood ee wargeyska aanu xiganin ee Telegraph la hadlay waxa uu ku sheegay inay ku dhiiran karin wax ka sheegista ururka Al-Shabaab ama xataa ammaantooda sababo la xiriira dowladda oo sirdoon badan Muqdisho ku daadisay. Dadka wargeyskan u sheegay inuu la hadlay waxaa ka mid ah haweeney magaceeda lagu sheegay Fartuun Xaashi Warsame oo goob shaha lagu iibiye Muqdisho ku leh. Haweeneydan waxay u sheegtay Telegraph in dadka macaamiisheeda ah ay badi aad u hadalhayaan awoodda ururka Al-Shabaab iyo in Al-Shabaab ay Muqdisho soo geli karaan ama ay ku dhow yihiin. Qof walba waa og yahay in Al-Shabaab lagula dagaalamayo meel ka baxsan magaalada Muqdisho, haddana waxaa jira walwal ah in magaalada ay soo geli karaan haddii sidan ay ku sii socdaan. Waxaa sidaasi tiri Fartuun Xaashi oo uu sheegay Telegraph inuu magaalada Muqdisho uu ku wareystay. Wargeyskan Telegraph wuxuu sidoo kale sheegay inuu la hadlay qof kale oo ganacsadaha oo qurba jooga oo Muqdisho jooga. Magaciisa qofkan waa uu qariyey, hase ahaatee waxa uu sheegay inuu ka mid yahay Soomaalida ka soo laabtay dalka Kanada, waxaana intaa uu ku daray in Muqdisho uu ka aasaasay xarumo ganacsi oo maqaayado u badan. Inuu aad uga walwalsan yahay mustaqbalka ganacsigiisa ayuu u sheegay wargeyska dhowaan uu qorsheynayo inuu dib ugu laabto halkii uu ka yimid ee Kanada. Wargeyska warbixintan daabacay Telegraph waxa uu u sheegay in Al-Shabaab magaalada Muqdisho ay u jiraan masaafo dhan 25 mayl oo noqonaysa 40 kilomitir. Sidoo kale Ashley Jackson oo ka tirsan xarun ka faallata arrimaha ururada hubaysan ee dunida ka jira ayaa sheegtay inay dhici karto in Al-Shabaab ay talada Soomaaliya la wareegaan, iyadoo tusaale u soo qaadatay wixii ka dhacay dalka Afghanistan sanadkii 2021-kii. In ururada Al-Shabaab iyo Taalibaan ay ka midaysan yihiin dhowr dhinac ayay Ashley sheegtay, waxaana intaa ay ku daraysaa in marka loo eego sida hadda wax u socdaan ay suurtagal ka dhigi karto in Al-Shabaab ay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliyaba la wareegaan. Dhowr cisho ka hor telefishinka Aljaziira ee fadhigiisu yahay dalka Qatar ayaa baahiyey warbixin nuxurkeedu tan la mid yahay, waxaana la isweydiinayaa sababta warbaahinta dunidu xilligaani ay u buunbuuninayso awoodda ururka Al-Shabaab oo wajahaya dagaal xoog leh oo dowladda Soomaaliya ay kala kulmayaan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo arrintan dhowaan ka hadlayna waxa uu sheegay in awoodo shisheeye ay buunbuuninayaan Al-Shabaab, waxaana uu meeshaba ka saaray in Muqdisho ay qabsan karaan. Inkastoo Al-Shabaab ay dib u qabsadeen magaalooyin hore looga saaray oo gobollada dalka qaarkood ku yaala, haddana dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay dadaal badan ay ku bixinayso in Al-Shabaab iyo ururada kale ee argagixisada ay dalka ka saarto. Meelihii ugu dambeeyey ee laga saarayna waxaa ka mid ah magaalada Bariire oo Shabeellada Hoose ku taalla.
Aad ayuu mahadsan yahay Burhaan Diini Faarax.
Dagaal laba maleeshiyo beeleed u dhexeeya ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Kalabeer ee gobolka Bari. Dhanka kalena ciidamada Puntland ayaa kordhiyey howlgalka lagula dagaalamaya Daacish xilli ay gaareen deegaano horey ay ugu dhuumaaleysanayeen. Sida warkan inoogu soo diray waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Iska horimaad sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo warinayaa miyiga deegaanka Kalabaydh ee ka tirsan degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Iska horimaadkan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo isku haysta ceelbiyood cusub ayaa sababay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca saddex kale, sida ay goobjoogayaal halkaasi ku sugan ay warbaahinta u sheegeen, isla markaasina ay kaga warbixiyeen xaaladda halkaasi ka taagan. Maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo waxgaradka ayaa ku baxay daminta xiisadaasi ka soo cusboonaatay deegaanka Kalabaydh ee gobolka Bari oo ku soo aadaysa xilli gobolkaasi uu ka socdo howlgal lagu ciribtirayo kooxda Daacish ee buurahaasi ciidamada difaaca Puntland ay kagala jiraan. Deegaanka Kalabaydh ayaa ah halka isku xirta howlgalka Calmiskaad, magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada kale ee Puntland, waana deegaan istaraatiijiya oo markaasi ku habboon wadooyinka kala duwan ee markaasi gobolka Bari uu leeyahay, iyada oo gobolka Bari, gaar ahaan deegaanada fogfog ee gobolkaasi, ay tahay meesha keliya ee markaasi looga leexdo marka beriga la marayo. Wararka naga soo gaadhaya deegaankaasi uu dagaalku ka dhacay ayaa haatan waxaa laga soo warinayaa inay xiisadu ay degan tahay, islamarkaasina labadii maleeshiya beeleed ay hor fadhiyaan weli, hase yeeshee uusan wax dagaala socon, maadaama ay kala dhex galeen maamulka gobolka Bari iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxgaradka ah ee halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, ciidanka difaaca Puntland ee buuraha kala dagaalamaya kooxda Daacish ayaa gaadhay deegaanka Dul iyo Darayle ee Toga Baalade kadib markii ay maalmahan wadeen howlgallo isdaba joog ah oo ay ku baacsanayaan firxadka kooxda Daacish. Howlgalladan ayaa ahaa kuwo cir iyo dhulba ka socday, waxaana ciidamada Puntland garab siinayay Maraykanka oo ka caawinaya duqaynta cirka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay magaalada Boosaaso kula shiray qayb ka mid a waxgaradka dadka deegaanadaasi dega oo uu kala hadlay howlgalka Hillaac iyo sidii ay garab u siin lahaayeen. Waxaana lagu wadaa in la dardargeliyo howlgalka Calmiskaad ee lagu taageerayo ciidanka difaaca Puntland ee la doonayo in lagu soo afjaro kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaysa, iyadoo ciidamada difaaca Puntland ay sii wadaan howlgalladooda kala duwan, islamarkaasina ay ku baadigoobayaan firxadka kooxahaasi oo doonaya inay ka dhuuntaan gacanta ciidamada difaaca Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxa ay ka sheegtay muhiimadda ay leedahay ilaalinta sharciga badaha, sida warkan uu ku dheereynayo Maxamed Axmed Soomane.
Intii lagu guda jiray dood furan oo ku saabsan amniga badda oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qabatay, ayaa dowladda Soomaaliya waxay adkaysay muhiimadda ay leedahay heshiiska Qaramada Midoobey ee sharciga badda oo ah aas-aaska isticmaalka badaha dunida si nabad iyo iskaashi ah. Wafdiga Soomaaliya ayaa sheegay in hoggaansanaanta sharciyada badda ee caalamiga ah ay lagama maarmaan u yihiin dhisidda kalsoonida dalalka iyo u suurtagelinta tallaabo midaysan oo wax ku ool ah oo lagula tacaalayo caqabadaha badda sida burcadbadeednimada, kalluumaysiga sharci darrada ah, ka ganacsiga sharci darrada ah iyo khataraha deegaanka. Xishmaynta sharcigan iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida dowladnimada waa tallaabo muhiim u ah si loo dhiso kalsooni loona xaqiijiyo guusha dadaallada wadajirka ah, ayaa lagu yidhi bayaanka Soomaaliya. Doodan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay dalal xubno ka ah Golaha Ammaanka, mas'uuliyiin Qaramada Midoobay iyo khubaro badeed, iyadoo Soomaaliya ay muujisay sida ay uga go'an tahay iskaashiga gobolka iyo caalamka ee lagu xaqiijinayo badbaadada iyo amniga badda. Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer qaaradda Afrika ayaa sannadihii lasoo dhaafay wajahaysa caqabado waaweyn oo dhinaca badda ah, gaar ahaan burcadbadeednimo iyo kalluumaysiga sharci darrada ah ee saameeya nolol maalmeedka bulshada xeebaha ku nool iyo dhaqaalaha dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in iskaashiga caalamiga ah iyo hoggaansanaanta sharcigan kaalin weyn ay ka qaadan karaan ilaalinta kheyraadka badda, horumarinta dhaqaalaha badda iyo dhiirigelinta nabadda gobolka Geeska Afrika.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa mar kale ku celiyey in dib loo furayo qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee wala xiran. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Daahir Abshir Xasan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxuu ku dhawaaqay in dhowaan la furi doono waddooyin waaweyn oo ku yaalla magaalada Muqdisho.
Taas ayuu guddoomiyuhu sheegay in looga gol leeyahay in la yareeyo jaamka iyo cidhiiriga baahsan oo ay dadka iyo gaadiidkuba ku qabaan waddooyinka magaalada Muqdisho. Guddoomiye Muungaab waxa uu sheegay in waddooyinka loo furi doono si nidaamsan, taas oo sahli doonta isi socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Waa kan guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo arrimahaasi sharaxaya.
Dib u dhiska waddooyinka kaliya kuma sinini, waxaa iyadana marka laga hadlayo soo celinta bilicda magaalada, dib u dhiska waddooyinka iyo nadaafadda waddooyinka waa isla socdaan, iyo sidii magaaladan ay u heli lahayd oo ugu fuli lahayd mashruuc weyn oo lagu dhisayo biyo mareenno waaweyn iyo bulaacdihii magaaladan biyaha iyo wasaqda ka yacni lagu maareyn lahaa oo ka saari lahaa haddii la yidhaahdo. Yacni dhowr sano kadib magaaladan waxaa la rabaa inay noqoto magaalo nadiif ah. Magaaladu ammaan wanaagsanna wuu ka jiraa, waad ogtihiin. Ammaankaasna waxaan doonaynaa inaan lagu fara adeego bulshada ugu baaqaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wadooyin maalin hore waddo ayaa maarata la furay, waad ogtihiin. Dhowr wadana waa la furi doonaa usbuucan iyo usbuuca ka xigaba insha Allahu tacala, oo magaalada ka mid ah. Qaab oo waxaa loo furayaa nidaamsan oo qorshaysan oo hay'adaha amnigana ay maaragtay kaalintooda ay ka leeyihiin. Waxaan rabnaa in shacabkiina waddooyinka la furo wixii aan muhiimad weyn amniga u lahayn, isla markaasna ammaankiina la ilaaliyo oo hal dhagax maaragtay laba shimbir lagu dila haddii Ilah yidhaahdo. Magaalada ammaan waaye, marka madaahirta amni darrada waa in la yareeyaa. Markaan haddii dhowr meel ay sii xirnaadaanna, hadafku waxa waaye in ammaankii weli lagu sii fara adeego oo la sii yacni waxa waaye marba si tadarujaya shaqada ay u soconaysaa insha Allahu tacaala. Marka sidaasna idina la socda.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya iyadoo iminka magaalada Muqdisho uu ka jiro ciriiri iyo jaam baahsan, taasoo dadweynaha ay si weyn uga cawdeen. Waxaana xusid mudan in dhowaan la furay waddada isku xirta Tarbuunka ilaa Digfeer, taasoo gaadiidleydu ay si weyn u soo dhoweeyeen.
Faahfaahin ayaa ka soo baxeysa hoobiye ku dhacay guri ku yaala magaalada Mandheera ee ismaamulka Kenya, sida warkan uu ku soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Sida ay xaqiijiyeen dadka ku nool ismaamulka Mandheera, gaar ahaan xaafadaha Calibililiqo, waxaa hoobiye uu xalay ku dhacay mid ka mid ah guryaha dadka rayidka ay degan yihiin ee halkaasi ku yaala. Hoobiyahan oo la sheegay inaan la garanayn halka uu ka yimid, hase ahaatee dadka deegaanka ay aad iyo aad walaac uga muujiyeen xalay, qaarkoodna ay ku qasbanaadeen inaysanba indhaha is saarin. Hoobiyahan ayaa la sheegay in khasaare hadda uusan geysan marka laga soo tago mid hantiyadeed, iyadoo ay ka badbaadeen dadkii gurigaasi ku noolaa. Dadka deegaanka oo muuqaalka ku saabsan hoobiyahan ku soo dhacay gurigaasi ku yaala ismaamulka Mandheera ku baahiyey baraha bulshada ayaa la arkayay iyaga oo sheegaya in guriga dab uu qabsaday, islamarkaana dadkii joogay ay uga badbaadeen si dirqi ah. Hoobiyahan ayaa ilaa hadda aan la ogeyn halka uu ka yimid, hase ahaatee waxa uu ku dhacay gudaha ismaamulka Mandheera xilli shalay aroor hore dagaal qaraar uu ka dhacay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinaca ismaamulka Mandheera iyo Beled Xaawo u dhexaysa, iyadoo halkaasi ay isku fara saareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, waxaana kuwa Jubbaland lagu soo jebiyey dagaalkaasi iyaga oo u cararay dhinaca ismaamulka Mandheera. Dadka deegaanka ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay ka digeen dagaal dhex mara ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland in saameyn uu ku yeesho, islamarkaana ay kala kulmaan khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba. Weli waxaa taagan xiisadda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee aaggan xuduudda. Taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa dowladda Kenya weydiistay in ay ku soo wareejiso gaadiidka ay ku buufsan yihiin astaamaha ciidanka xoogga dalka ee booliiska iyo militariga, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay burcad diidan dowladnimada ciidankii Jubbaland ee lagu jibiyey dagaalkii ka dhacay Tuulo Amiin oo duleedka ka ah magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Aad ayuu mahadsan yahay Maslax. Haddii markaana aynu dhegeystayaal eegno warka dibaddana, madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay inuu isku dayi doono inuu dib u soo celiyo qaar ka mid ah dhulalka Ukraine inta lagu guda jiro kulanka uu Jimcaha la yeelanayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Ruushku Waxa uu qabsaday qeyb weyn oo ka mid ah Ukraine, waxa ayna qabsadeen dhulal muhiim ah. Waxaan isku dayi doonaa in aanu qeyb ka mid ah dhulkaasi dib ugu soo celino Ukraine, ayuu ku sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Aqalka Cad. Isaga iyo madaxweynaha Ruushka ayaa lagu wadaa in ay wadahadal ku yeeshaan Alaska dhammaadka isbuucan. Trump waxa uu ku andacooday in uu ku ogaan karo 2 daqiiqo gudahood marka uu la kulmo Putin in horumarka suurtagal yahay iyo in kale. Waxa uuna sheegay in Jimcaha uu noqon doono kulan dareen leh oo looga dan leeyahay in lagu booriyo Putin in uu joojiyo dagaalka, isaga oo soo jeedinaya inuu u arko shir madaxeedkan mid bilow ah.
Ugu dambeyntiina, ciidamada militariga Ruushka ayaa weerar culus waxay ku qaadeen ciidamada Ukraine ee difaaca uga jira gobolka Donetsk ee bariga Ukraine, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal adag oo labada dhinac dhex maray. Duulaanka Ruushka uu ku qaaday ciidamada Ukraine ee dagaalka kula jira ayaa la sheegay inuu yahay midkii ugu cuslaa tan iyo sanadkii 2022 markii uu bilowday dagaalka labada dal u dhexeeya, waxaana uu weerarka Ruushka uu qaaday isugu jiray weerar cirka iyo dhulka. Ruushka ayaana rabay in uu burburiyo difaaca adag ee ciidamada Ukraine ee ku sugan gobolka Donetsk. Inta badan goboladaasi waxay horey Ruushka ugu fashilmay inay qabsadaan ugana saaraan ciidamada Ukraine ee difaaca adag halkaasi dhigtay. Qodobkaas ayaana guud ahaan u dambeeyay warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doono, sidaas.